Marti sharafta ka soo qayb gashay ugu horeeyo Ambassador Mufti Dini Mufti iyo ninka u qaabilsan u qaybsanaha qurba jooga Ethiopia Goitam. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale culimaudiinka ka soo qayb galay, ganacsatada, odayaasha, salaadiinta oo u horeeyo Sayid Soomaal Axmed Khaliif. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ogsoonahay wixii aan soo maray ee dhib ahaa waqtiyadii anigu Xayle Salaase aan historyga ku hayno iyo Mingisti, dowladdii Mingisti dowladdiisii iyo Xayle Salaase dhibkay nagu hayeen waad ogeydeen. Inaynan laynoo ogolayn Etoobiyaanimada waad ogeydeen, Etoobiyaanna inaynaan hayn waad ogeydeen, waqtigaas dhibka jirayna waad ogeydeen. Anugu waxaan ku aqliyey isagoo la yidhaaha gaari baa soo xiimaya, waa kii Axmaarada aan carar. Laakiin maanta waxaad maqlaysaan inuu madaxweyneheennii uu nagala qayb qaatay shirka, oo maarata aan madaxweyne leenahay, oon leenahay xuquuq leenahay, oon dowlad gaara leenahay ayaad arkaysaan. Waxaan u malaynayaa inuu qof walba ku faraxsan yahay xisbiga EPRDF iyo xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee maaragtay ee dhibada u aasay. Waxaan maaragtay hadda maanta dowladdan shaqaynaysa ee maaragtay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar u horeeyo, ee u horeeyo maaragtay madaxweyne maaragtay speakerka xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq, waad arkaysaan baan u malaynayaa, indhihiina idin macallina. Haddaba mar labaad waxaan salaamayaa jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee ku dhaqan Kenya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ka salaamayaa dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo u horeeya madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar iyo golaha kabineetka dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oon salaan kale labo halkan u marinayaa dhammaan dowladda Etoobiya ee u horeyso xisbiga EPRDF, ama ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Xaylamaryan Desalegn, ama madaxweynena uu ka yahay Mr Tushoma, uu ka yahay Mulatu Teshome. Dhammaan waxaan idin leeyahay thank you, shaqo fiicanna waad qabateen. Waxaanse u baahannahay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya inay noo timaado, ay timaado dadkeeda ay aragto Kenya ku dhaqan. Kenya waa laga jecel yahay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaase moodaa in la yidhi waa Kenya waxaa ka jira dhib baa ka jira oo qolyo kalaa jooga. Waxba kama jiraan. Dadka halkan jooga ee Kenya jooga ee xagga ka soo jeeda ayaa ka badan dadka diidan dowladda Etoobiya. Haddaba waxaan ku rayn lahayn inuu meesha noogu yimaado madaxweyneheenna Cabdi Maxamed Cumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.